Ku dhiigle.
Ninka ogaadeen ugu waalan waayo.
Hadda wax laafa ma hesho, wax new laafa ma hesho, mise weli single aa tahay?
Kaale Maryaxaankan eyga isoo dira, maxay damacsan yihiin?
Yaa.
Single maa tahay hadda?
Maryaxaanow
Hadda
Guuleed.
Ey ma ii keenin.
yaa hadda.
Guuleed Qordheer saaxiibkay waay.
Single karaamaysan.
Guuleed Qordheer saaxiibkay waay. Dairo idhaaf Guuleed Qordheer saaxiibkay waay.
Gabar qurux badanaan kugu qabanayaa, maasha Allah.
Aniga Hawiyahan la yaabe.
Gabar Maraykan joogtaan kugu qabanaya.
Daira. Daira, aamus yaaqay, gabadha lee wadaay, gabadha lee wadaay, ha iga dhex galin, inkaara kugu dhacday maanta u joogtaana ishukaansataa keentee.
Wiilka waa wareysanaya. Hadda single
Billahi hadhowto gabadhaas billahi Daahir kuu noqotaa gabadhaasna hadhow.
May Daira in laga Daira ama tuandiya loo qoray la iga ilaali oo nin eh.
Hadda waa isla saaranahay, Daahir ma ihiye. Waxaan ku yidhi single maa tahay hadda mise hadda single aa tahay? Soma single aa tahay aa dhahday, maasha Allah.
Abay Single saa u ah, singalnimadaa nici rabaayo, maxaa ii haysaa?
Free ya. Waa lagu hayaa, diyaar diyaar, luuqa soo gal, gabar qurux badanaa dhab lagu siinayaa oo Maraykan joogto oo yaa.
Maasha Allah, oo aan warehouse ka shaqeyn Salon u furo.
Maasha Allah. Ciladaada u sheeg.
Yaa.
Marka qor ku dhiigle, ciladaada u sheeg, bowligu sheeg ciladaada.
Ciladaada markay sheeg.
Ciladayda ciladayda
Marka annaga meesha waa
cilad maba qabe, inkaar hela candhaweyne.
Shuruudaha ma dhino. Aniga waxaan necbahay naagta nalka hala shido, isqaawi adoo qaawan ama naag nalka shidato. U sheeg haddaba hadhow beri kamaal naagahan kelidii ku nool dhan Amerika waa iska gaaloobeen, bas qaawinayeen ayagoo nalka shidato.
Haa, Gabdhaha Maraykan joogo habeen inaad saakinaa dhici karto sheekada maalintii la dhameeyo, ma fahantay? Maalin nalka intee laga bixinaa, qorax maa damine.
Nalalkii ugaadhaa lagu daarna. May Daayir waa Daayir, calool yaroo macquul uu leeyahay, marka nalka waa ka cabsadaan oo waswaasuu ka qaba dadkana asoo kale u malay.
Hadda ka hor ninaan saaxiibadna weriye ah yaa naagtiis waxay tiri, walaalow, ninkan nin fiican waa, laakiin madaxa inaga taabto ma ogola, maxaa ku dhacay?
Daayiroo dadka caloosha qabaa ka cabsada nalka.
Maya, dhegeyso, qorax ku dhiile. Hadda ka hor nin weriyaa aan saaxiibna gabadh buu qaba. Gabadhii waxay u tiri, walaalow Daahirow, ninkaan nin fiican waa, sida kale way anfac, laakiin madaxa in laga taabto ma ogola, maxaa dhacay? Madaxa haddaan gacanta gaari waa carraa. Hadda there is something ood u diiday leyrka in leyrka la shido.
Ka baxaba meesha.
Markaa yareed maa cagaarshow lagaa gubay?
Aniga
Ha.
Leerka ninka soo hadal qaaday adiga waaye, adaa saddex laalaabyo qabo, marka waa leelka waa ka sastaa.
Tiim Rufyaan yimid, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Rufyaan waay.
Ximaamadaadi u saaran wiilkii noo sheekeynaya inta noo soo fadhiista haddana anaa yaabay.
Daayiro, Daayiro, horta hal su'aal aan ku weydiinaa. Daayiro, laba reer oo aad madax isku gelisay oo maanta aanan ku ogeyn ma jiraa, saxaw, oo adigaa ka dambaysa inay madax isku galaan?
Aniga weligeyba laba reer madax isuma gelin, ma fahamta? Sababtoo ah dad ayaga isu socdo isku duufayay aniga markaas dembi aan lahayn dushiga saara. Aniga maskiina ah, laakiin aniga Hawiyaha meeshaan joogo waxaan weydiinaya Hawiye qolkan, qolka Jaamac Hawiye ma joogaan miya wax Hawiye ah? Waaye Hawiye haddii joogin wax dira ama Isaaqa meeshaan ma joogaan miya?
Qolkan tiim qolkan tiim qurux kudhiigla ku badan iyo tiim Jaamac.
Isaaqa kuma jiraan miya qolka?
Yaa.
Qolka dhan Mareexaana haysta, qolka dhan Mareexaan baa ka buuxa.
Wax Hawiyaha ma joogaan miya? Markay Mareexaan ay iisoo dirayaan, Hawiyaha may loof loof iisoo diraan, maxaa ku dhacay? Dirti aawo may loof loof iisoo diraan. Haye. Nin Isaaqa caawda ay iisoo diraa u fiirsanaysin.
Araweela, Araweela, waa ku salaamaya.
Daayir, meeg inaa qaadato markaas wax lagu soo dira, meeg inaa qaadato.
Waa kaasaa.
Waa kugu bilaabeen gasac gasaciye.
Loof loof.
Waa bilaabeen kaliya laab.
Maasha Allah, bal aan fiiriyo intaad loof igu gaarsiin kartiin.
Qaraabada waa kugu adkeeyeen.
Hadda jaa 430 loof ah iguma adkayn.
Aweela soo dhowo walaa sheeqaale.
Qolka Jaamac Hawiye iyo Dirma joogaan Isaaq aawe?
Tiim Rufyaan hadal.
Ah.
Daayiro, reerka ayaa intaan halka milyan waa gaarayna ama kuu soo kiciya.
Dirta maaragtay 400 oo kale diraan mogta cabsi cabsi ay ku leeyihiin.
Banjino. Haa.
Big game ay balasaan dirta.
Ya. Daayir, ama kuu soo kiciya.
Banjino soo dhowo.
Dirta habeen hore way suuxeen. Ee ninkii oo Baron Xarfe iyo gruubkiisa iyo Qadargaasan wadnaha dhacay. Habeenkii hala biyaha lagu shubo aan dhahay, maxaa dhacaa la dhahay.
Ayaa saaran dad.
Waxay dhaheen Waa dhafarnay.
Saaranba meesha.
Maxaa dhacay? Waxaan dhahay dirta 400,000 markay diraan waxay dhihi jireen cabsi.
Bajino.
Cabsi dir.
Soo dhawaabta.
Hadda dirtii 1,500,000 ay direen. Haddayba cabsi cabsi yihiinba.
Waajina kii hadaayo.
Saaxiibkay guriga qoo dheerow eyma ay kaa celinayo. Adiga beeshaadaba eygii kii celin maa.
Caawa qolka military haystuu kuleeyahay Guuleed Qorqor.
Kii tifiqi saaxiibkay kii tifiqi waa yimid. Maxamuud Xirsi maa soo qabsatid? Aan kugu baashaale.
Maxaa ku qoran?
Ba canjeera daafyar. Shaati Xirsi calaamad guduudan asa.
Oh, Okay, Shaakir Xirsi aawe. Ee waxaa ka wada buuxase ee meeshaydii Daahiro Siiriyaan baa soo wada koray. Maxay ahaayeen Siiriyaanka? Maxay rabaan?
Asaga daba socdaan dadkii tuugsanayo waa asaga
Yaa
Asaga daba socdaan.
daba socdaan.
Bis.
Hadda af Soomaaliya xataa soo qoraan
Timaa biqlaysaa ajaaniba u badan.
Google intay galaan ay translation soo samaystaan, caawa dhan waxay kuusoo qorayaan af Soomaali.
Bismillah.
Ya caawiya, waan soo jabnaye.
Aawe aawe aawe. Yaa rabbil caalamiin bintu ibnu Rafiiq.
Qolkaaga Hawiye ma joogo Jaamac? Hawiye ma joogo qolkaaga?
Maba joogaan boqolkayga wiye.
Hawiye xalay digir cuneen yaa bunya cambuule xalay ka dhergeen, way seexdeen. Hawiye habeenka maxay seexteen? Daaradka soo jeedaan mise daaradka xeryaha qaxootiga ku badan yihiin waa soo jeedaan.
No, Dairow, Dairow, reerka waa kala hari la'daana, ma aakhira ku kala haraysaa? Adduun waa weli waa isdaba joogtaane.
Badana halka loona qurmiyey.
Horta Daarood farac makuu gale, Dairow?
Haa, maxaa?
Qaybta irdabe.
Are you kidding me?
Yaa?
Yaa saaran oo kale.
Awogeen Abraahim weeye.
Haa, awoyaashiis Ogaadeenaa dhalay, moogid miya?
Maxamed waa ordayaa.
Ogaadeenaa dhalay awoyaashiis.
Toddoba fac aniga ogaadeen toddoba fac.
Toddoba fac Ogaadeenaa dhalay, Daahir. Dadkaanan aqoonin caawa inay bartaan waa.
Laakiin Ogaadeenka canjeera Itoobiyaanka iyo basbaaska xoog u cunaano caqliga kala saari maayo. Waa Maxamuud Xirsi miiran.
Awow ka dhamowda dadka.
Oo Ciise Maxamuudna farac waa kuu galaa.
Haa, iyadii qurux badan, iyadii qurux badan wallahi, iyadii soo gaaray wallahi, iyadoo nool iyo qaybta
Haa.
Daahir DJ Dhuusaayo u ballamiya aa la dhahay.
qaybta
Okay, DJ Dhuusaayo Daahir inay isku waqti ma soo galaan live.
Qurax ku dhiigle Garacad maxaa ka leedahay? Garacad waxaan ka leeyahay waa half Maldives.
Maya, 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 banjino.
Half Maldives.
Aniga Aniga kuma jiro waxaas aniga.
Waa kaasaa mujida soo dira ubaxa Xirsi.
Xirsi shaati guduud, Xirsi shaati miyaa?
Waxay ii sheegtaan qolka ay Hawiyaha ku jiraan ay ku badan yihiin, ii sheega.
Okay, aawe Xirsi shaati? Okay, Xirsi shaati kan miyaa?
Wara aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay, aad baa idin salaamay asxaabta.
Daairow.
Qabyaalada ay heshay qolka qabiilkii joogaan ii sheega caado.
Daayro, Hawiyaha mindhahay laayihin. Ninkani wuxuu garan waayey magacayga. Saan marka ma cambuul caaw cambuul mu cun miya? Maxaa qaldan?
Buyin cambuula male.
Qolka Iftin bay joogaan, qolka Iftin.
Hawiyaha.
Haa, ala igu soo qoray qol ay ku qoran tahay Iftin Model.
May Hawiyaha joogaan?
Haa.
Asxaabta meesha saaran aad baa idin salaamayaa, maalinkaa idin wacnaada.
Daahir Calasow.
Aye. Aye.
Waa kaa qaadna, waa kaa qaadna.
Daahir Calasow, maxaa iiga soo carartay? Ma Hawiya iga kaacelinaya marka waay waa soo carartee? Maxaa u soo carartay?
Waxaan ka yaabaa mataqan kaaga soo cararay.
Haa, Hawiyana waa ceebaysa wallahi.
Dhegeyso, waa ku handaday wiilkii oo sakadii, waa handaday. Waxaan ku idhi ninkaan anaa asaa hor bilaabaan idhi, ninkii barnaamijka waa geliyey, wuu ku dhaaftay mid daacadoo Hawiye iskaa fuusho Habargidira. Wallaahi bilaahi ninkaan 5 daqiiqo uu leeyahay shan yaa u dirsaday shaqadaas.
Laakiin Hawiyaha daacado wallahi billahi way ku dhaaratay weliba gabadhaas.
Hawiye daacad waa nin Hawiye ka yaab dabacda Hawiyow Daarood maa lu geystaan daacadnimada maxay gabadha Hawiyaha iska soo koraysa meel weliba abwaanada.
Wallahi billahi, fiiri, anigu waan yaabanaa moogta. Waxaan lahaa Hawiye see ku haysa Daarood ku guumaysan jiray 100 sano ilan dad daacada tiin, Daayro.
Haa walaalow.
Wallahi daacada tiin wallahi.
Qalbada ay jabto marka gabadha gabadhan oo weliba aan heebsiiba.
Dad daacada tiin wallahi Daacada.
Sheekh Xumays, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan walaalkay Jaamac waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Daahir, Benzi tiim walaalka qofka ugu qoran tahay Xirsi, waa idin wada salaamaya walaaladii, nin walba meeqaabkiisa iyo mansabkiisa.
Waan kaa qaadna walaal, soo dhowo.
Wax yar ma hadli karaa? Ma ii fasaxaysaan kelmad?
Ku soco.
Tabliiq ma sax?
Maya walaalkay, yani waa qof walaalkaa oo muslima un de kelmad wanaag un baan rabaa in idinla wadaago bas.
Mana wacdinaysaa?
Hal kelmad un baan rabaa inaan idinla wadaago, dhammaantiin ina anfacaysa insha Allah.
Hal ka badan.
Ku soco. Ku soco.
Ilaahay ha idin barakeeyo, waa mahadsantihiin saad igu sharafteen. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Keliya waxaan usoo galay walaaladay wax anigana i anfacayo, idinkana idin anfacayo, dhammaantiin ina wada anfacayo, nafcigeenna adduunyo iyo aakhiraba uu ku wada jiro hadduu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala inoo gargaaro. Waxaan weeyaan Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Waxaan u dardaaranay idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynayaa Alla ka cabsigu cid weliba inaga mida way u baahan tahay. Ilaahayna subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday waa inaynu isaga raaligelinno ee ma aha inaynu isaga caragelinno. Lidaalika Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxa mar weliba uu inooga raali yahay waxa weeyaan wixii uu inagu addoonsaday oo ah waxa Rabbi subxaanahu tabaaraka wa tacaala inagu addoonsaday inaynu isaga keliya caabudno, inaynu Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala u hoggaansanno, wax allaala wixii caragelinayo oo intaa kasoo horjeedan inaynu ka fogaano. Lidaalik nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waad garanaysaan intuu ummaddaa dhex joogay waxa keliyuu ugu yeerayay waxa weeyaan: war u kaalaya wax aniga iyo idinkaba idin anfacayo. Lidaalikuu nabiga lahaa sal Allahu aleyh waali wasalam iyo ambiyadii dhammaan: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a." Ambiyadii dhammaan waxay lahaayeen: u kaalaya kelmad annagii iyo idinkaba na anfacaysa, aynu u simannahay, giddigeenna nafci inoo leh. Idan walaaladay, muhiimaddan usoo gala waxa weeyaan war qof weliba inaga mida waa baahane, wuxuuna u baahan yahay Rabbigay. Madaxweyne ilaa iyo shicib, giddigeen waxaynu u wada baahannahay waa Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Haddii maanta la ordo, haddii mansab walba la helo, haddii nooc weliba loo xabad garaacdo, haddii meel walba la galo, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, ma'aalkeenna iyo meeshaynu ku dambaynaynahay waa labada mitir oo wada taqaanaan. Nin welibana Rabbigay buu la kulmayaa tabaaraka wa tacaala, wuxuuna kala kulmayaa wuxuu isaga ag dhigtay. Ninkii wanaag ag dhigtayna Rabbigay subxaanahu tabaaraka wa tacaala ma ciilayo, Rabbigay ma dulminayo, wanaaggaa buu Rabbigay ka jaa'isaynaya tabaaraka wa tacaala. Ninkii aan wanaag ag dhiganin oo Rabbigay ku caasiya oo wax allaala wixii khasaare iyo hoog ugu sugan la yimaada, ogow Rabbiga subxaanahu tabaaraka wa tacaala kuma dulminin, adigaa wixii uu kugu talagalay oo raalli ahaanshihiisa ku sugnaa ka tagay. Idan walaaladayow, waxaan isku baraarujinayna waxa weeyaan.
Day.
Walaalkay.
Amrun bilmacruuf baan weye, waa aqbalnay wanaaggaas, laakiin hal su'aal baan qabaa.
Ilaahay ku barakeeyo sheekh, jazaaka Allah khayr.
Wacdigaagu wuuna taabtay, wuuna tabtay, waa wada ooynaynaa.
Sheekha, sheekha, qabiilkiis noo weydiiye qabiilkiisa.
No, harti sheekh qabiil.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabnaa inaad noo sheegto in waxaa nala jooga macallin dugsi Qur'aan ahaa, kadib masaajid imaamka ahaa oo saaqiday ee nala jooga.
Walaal.
Ninkaas waxaan u bixinay sheekhii saaqiday. Maxay kula tahay arrintiis, muxuu ku dhammaan doonaa?
Horta walaalkay, aad baa u mahadsanta, waa su'aal muhiim ah. Horta waxaa sunnada Rabbi ka mid ah oo Ilaahayba kitaabka inooga warramay, qofka yacni si weliba diinta Rabbiga uu u barto, aqoon weliba uu yeesho, inuu qofka diinta ku sugnaado oo wax Ilaahay bixiyo horta subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Lidaalika Ilaahay wuxuu tusaale noogu soo qaaday qiso nin Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala cilmi ku manaystay, aqoon ku manaystay, diin iyo wax walba la isugu daray. Buu Ilaahay nooga xikaayooday ninka aqoontiisii maxay ka tartay, se maxay u tartay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin." Runtii inaad diinta ku sugnaatay iyo inaad barato waa labay kala tahay. Waxaad arkaysaa dad diinta Rabbiga intay barteen min bilow ilaa dhammaad Ilaahay aqoon isugu dhammaystiray, wamaca daalika aan ku dhaqmaynin, bal iyagoo isaga siibtay baad arkaysaa. Dad badanoo diinta ka xaluushay ama aaba ku dhaqmayn baad arkaysaa.
Lidaalika Ilaahay wuxuu qisada iyadoo yani Ilaahay uu tusaalana siinay wuxuu nooga warramay. Wuxuu yidhi: bal waxaad oga warantaa ummadda, nebiyow, kii aan siinay aayaadka annaga, aqoonoo dhan aan isugu darnay, oon cilmi siinay, oon diinta fahansiinay, fansalakha minha, aayar ka siibtay, faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin, shaydaan buu raacay, wuxuuna ka mid noqday kuwa baadiyoobay. Lidaalik yacni thabaadka inuu qofka diinta ku sugnaado, inuu aqoon u yeesho, labay kala tahay. Lidaalika buu nabiga sal Allahu alayh wali wasalam wuxuu ku celcelin jiray ducooyinkiisa waxa ugu badnaabaa waxay ahayd: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik.
Sheekh, waad ka jawaabtay, waa ka jawaabtay. Sheekh, waa ka jawaabtay. Hal su'aal aan ku weydiinaya. Sheekh, raali noqo.
Tfadal.
Sheekha
Waa ka jawaabtay.
Su'aalaha anaa wato.
Haye.
Naartii Xirsi.
Beere.
Xirsi, Ilaahay ha ku
Maxamuud Cali, su'aalaha anaa wato, ha soo
Waa
barakeeyo.
dhex gelin.
dhameeyey sheekh ukaadi.
Sheekha, hadalkeena ka dhex gasho ma ahayn.
Maya, hadda waa dhameeyey dee.
Maya.
Fansalaqa minha faatbacahu
Haa, laakiin
Maxamuud Cali, su'aalaha anaa wato, iga dhex gelin.
shaydaanu fakaana min alqaawiin. Waa ka jawaabtay sheekh. Ana hal su'aal aan ku weydiinayaa sheekhow.
Haye walaal.
Ninkan hadda kula hadlaya Daahir Calasow, nin mu'adinaa dhalay, Allah u naxariisto, Soomaaliya ugu caansanaa, masaajida dhisay, haddana suxufi saaqiday buu noqday baraha bulshada. Waa dadkii la yidhi adiicu Allaha wa adiicu rasuula ul amri minkum fain tanaasactum. Ninkani ummadda Soomaaliyeed dhan buu matalaa, 20-ka milyan baa ku xiran, waa nin saamayn leh, laakiin baraha bulshada wuxuu ka noqday carab ku dhiigle. Anigana saaxiibaan nahay, anagoo madarasa dhigayo ninka asaga meeshii soo geliyey, ma garanaysaa? Farka fansalaqa minha faatbacu shaydaanu fakaana min alqaawiin. Waa runtaa, suurata Acraaf bay ku jirtaa. Ninkan ninaan saaxiiba nahay waaye, 10 sanay ku qaadatay inuu telefoon ii sameeyo, WhatsApp isoo, weligey ma gelin TikTok, asagaa ii sameeyey, Facebook asagaa ii sameeyey. See u aragtaa marka kuwa intay dadka madrasada ka soo wadaan, ayaguna ahlu qur'aan dhalay, dadka meesha soo dhex fariisa? Daahir Cali Sow waa lila sawiray anoo xaafid qur'aana, masaajid baan lahaa, saa halka ii keenay. See u aragtaa marka sheekhu oo haddana suxufi saaqidaya?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Horta marka hore waxaan idinkaga digayaa walaaladay, dad walaala oo muslimiina, anigana walaalkii baan ahay. Marka hore intaan kelmaddaas walaalka yani iweydiiyey intaan gelin, waxaan idinka codsanayaa in horta aan waxba qof kaleeta lagu tacadiyin, qofba qof kaleeta uu xishmadeeyo, qadariyo, qiimeeyo, ooto aynu isku leenahay oo muhiim ah dhexdeena inaynu iswada qadarino hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadib runtii qofkii yacni waxaan u malaynayaa wanaagsanaado shalay, qofkii wanaagsanaaye ahlul khayr ahaa, haddii maanta yacni shaydaan ka qaalib noqdo iyo naf, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala baan uga baryaynaa qofka walaalkeena wanaaggiisa inuu Ilaahay u soo celiyo mooyaane, wax hadda aan tacliiq saari karno oon ka daba tegi karna ma aha.
Amiin.
Waxaynu dhihi karnaa un qofkii inaga halaaban Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo, kii inoo hanuunsanna Ilaahay xaqa ha ku sugo.
Ilaahay noo soo hadiyo. Allah
Muhiimaddeena taasaa ugu muhiimsan.
Bas waay sheekhow, waa mahadsan tahay.
Midda labaad, Daahir Calasow meesha waxaan u soo fuulay Daahir Calasow
Su'aal kale rabaa ku weydiiyo.
Sheekhow, qabiilkaada noo sheeg, Qabiilkaada yaa tacaarufo.
walaalkay. Wax yar, wax yar walaalkay u kaadi.
Qabiilkaada yaa qabiilkaada?
Daahir Calasow walaalkay waa kula hadli karaa soo ma?
Horta su'aasha iga jawaab, marka su'aalaan qabaa sheekhow.
Haye.
Ninka sheekha saaqidaa ku sheegay, Ilaahay ha soo hanuuniyey. Walaalow, markii uu ka soo tegey masjidkii uu ku soo biiray TikTok iyo Club House, ninkii cayilkaa looga maarlaayay aad buu u buurtay, aad buu u cayilay. Markaad fiiriso xagga shareecada islaamka iyo ma la dhihi karaa waa cuqubo, ninkaa cuquba haysata, cayilka cuqubo ma looga qaadan karaa, mise waxaa leedahay weli ninkaasi baraarow joogaa?
Horta walaalkay aad baa u mahadsan tahay. Kolley qofka insaanka ah yani isbeddelka noloshiisa ku yimaado ama jismigiisa ha noqdo, waa un wax weliba wuxuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala gacanta ku hayo.
Taajir soo dhowo.
Ama qofka isaga sabab ha u noqdo oo wax uu isticmaalay oo uu cunay ha noqoto, iyadoo sababtii ay jirto ba haddana cayilkan Ilaahay bixiyaa, caatadana Ilaahay bixiyaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala. Marka qofna kuma dhaliili karna maxaad u cayishay, qofnana kuma dhaliili karna maxaad caato u tahay.
Maasha Allah. Okay, waa ka aqbalay. Qabiilkaaga noo sheeg marka, qabiilkaaga noo sheeg.
Yaa.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Sheekhow, ana su'aasha jawaabtii anaa bixiyay maadaama anigu ku socdo. Sheekhow, Daahir Calasow waa taqaanaa, waa ninka ugu buuran Soomaali. Profilekiisa video uu soo galo waa aragtaa, laba jaakadoo waaweyn, caloosha waa ka soo horeysaa, macaasha ninku kugu tilmaamaya waa asaga. Marka sheekhow u sheeg uu yimaado qabiilkaadana noo
Walaala wax yar
Sheekha
sheeg.
wax yar Ilaahay idin barakeeye.
Waa furan.
Sheekh, jazaaka Allah khayr.
Haddaa idinka codsaday, haddaa idinka codsaday ka daaya qofna yacni yaanan waxba laga sheegin shakhsiyadiisa.
Sheekhow, sheekhow, aniga waa asturay.
Ilaahay idin barakeeyo. Saxna maaha lianna Nabiga sal wax yar
Sheekhow, aniga magac ma sheegin.
Badan ciyaarta ka daaya.
Wax yar
Shareecada hala asturaa leeyahay dadka.
Okay.
Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu dhaha: "Man axyaa sunnati faqad axbani waman axbani kaana maci fi ljanna."
Sheekh sal allahu alayhi wasalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabigu dadka ma ceebay jirin, nabigu wuxuu asturi jiray.
Qabiilkaada noo sheeg. Qabiilkaada noo sheeg.
Sheekh.
Marka qabiilkaaga qabiilkaaga noo sheeg.
Sheekh. Sheekh, jazaaka Allah.
Wax yar. Ah, Jaamac, wax yar.
Sheekh
Adeeyow.
Ilaahay khayr.
Jaamac, sheekh soo baxa.
Walaaladay.
Qabiilkiisa looma sheegin. Sheekh, qabiilkiisa noo sheeg.
Walaaladay, Jaamac, wax yar u kaada walaal.
Okay, ku soco sheekh.
Walaaladay, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam marka hore waxaan ku baraarujinayaa, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu xadiid ku lahaa: qofka mu'minka ama muslimka ah ma ahan mid wax caaya, mid wax lacnada, mid yacni afka xumo ka soo saara ma aha. Horta taa waan idinku baraarujinayaa marka hore, afkiina wanaagga ku daa'ima insha Allahu tabaaraka watacaala, idinkoona qofna waxa uga sheegaynin.
Sheekha.
Ilahina waxaan idinkaga baryaa inuu afkiina wanaagga ku sugo. Intaa kadib, su-aasha la weydiiyey ugu dambeysay ee ku tacalluqday qabiilkaaga waayo. Horta marka hore waxaan kelmad baraarujina ka dhiibayaa arrinta qabiilka ku tacalluqda, markaa kadib waa is sheegaya hadduu Ilaahay idmo. Walaaladayo, waxaan idin leeyahay si guud iyo si gaar ahaaneed Soomaalidu, walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala xaalad adag ood og tihiin oo inaga soo gudbiyaa jirta haddaynu Soomaalinahay. Isdirir, isdagaal, islaayid iyo Ilaahay naga soo gudbiyey, waana nimco Rabbi subxaanahu tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay.
Okay Lina, okay Lina.
Tii inaan maanta isu u xabad garaacanno oon dib ugu laabanno raadsannahay wax muhiima maaha, ma fiicno. Keliya waxaa maanta muhiim inoo ah war dadkeenna inuu Ilaahay isu dumo quluubtooda, inuu Ilaahay dalkeenna inoo dhiso, inuu Ilaahay midnimo ina siiyo, inuu Ilaahay madaxda iyo mijabaqaba inuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala.
Taas waa qabyaalad sheekhow, taas agaa dhexgalo. Sheekhow, Sheekhow, qabiilka bitacarufu waaye, qabyaaladda xun qabyaalad wey aad waxa sheegayso. Annaga qabiilnimada
Qabiilkaada noo sheeg.
Haa, taasaan ka hadlaya.
Nabi Maxamed calayhi salaam reer Bini Haashim buu ahaa, Quraysh buu ahaa, wuu ku faani jiray. Qabiilnimadu ceeb maaha, laakiin waxaa dhib ah qabyaaladda, in qof loo dilo qabiil dartii, in qof loo xumeeyo qabiil dartii.
Taa weye tanaan tilmaamayo, maya, taa weye qabyaalada weye tanaan tilmaamayo ee qabiilku ma aha.
Ya qabiilka annaga qabyaalad kala hadlayna, qabiilkaaga basaa ku weydiin, qabyaalad ba ku haysanaa.
Nin Hawiyaa uu xanaaqayaa mogta, qabiil dadka la isku dilay ayaga waaye. Ku soo sheeg.
Ani waxaan ahay walaaladii, haddaan rabtaa inay ogaataan kolley, waana mana jeclaysan inaan qabiil sheeg sheego. Wiil ogaadeen baa Ilaah idin barakeeyo, bimiisaani xasanaatikum Ilaah idinkugu daro wixii wanaagaad qabsateen.
Akbar.
Xaggee joogtaa marka?
Allahu akbar.
Xaggee joogtaa ogaadino?
Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Yaa
Xaggee joogtaa?
Kenya.
ka tahay?
Kenyaan joogaa walaal macan, Kenyaan joogaa.
Yaa ka tahay? Yaa ka tahay? Yaa ka tahay?
Yaa.
السلام عليكم.
Yaa ka tahay?
Nin ogaadeena oo reer Xirsi ah oo halkaa ka sii wad walaalkay.
Ma ogaani intee adigu.
Oo reer Cabdillaah, maasha Allah, laandheera.
Haa.
Laandheera dhalay, waan gartay codkaada, maasha Allah, horey u soco saa diinta u
السلام
Nin fiican Allah ku
faafi.
عليكم أخوي.
barakeeyo.
Calaykum asalaam, soo dhawow, gabadhan la hadla bal.
Walaaladay, hal mar hal mar waxaan idinka codsanayaa.
Majeerteen baan kuu maraynay haddaan nin ogaadeenta soo dhawow, wacigaaga waa qaadanay, aad buu noo galay.
Jaamac. Daahir.